Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa idilkiinba meel kastoo aad joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada warka ugu doorka roon. Dowladda ku-meel gaarka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku kala saxiixdeen heshiis ku saabsan dhinaca xuquuqda aadamaha. Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ugu maqnaa dalka Turkiga ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee xarunta wadanka Soomaaliya. Markab shidaal sida oo laga leeyahay wadanka Gariiga ayaa lagu soo waramayaa in kooxo burcadbadeed Soomaaliya ay afduubeen. Qodobadaasi daawadayaal iyo kuwo kale ayaanu warka qeybihiisa dambe idinkugu faahfaahin doonaa. Hase ahaatee daawadayaal, kusoo dhowaada markan qadar xayeysiisa.
The Saudi German Hospital is now open in Dubai, so you don't need to travel to Germany for treatment. Medical visa can be facilitated. Luxury full scope of medical services. The Saudi German Hospital in Dubai offers state-of-the-art medical facilities at fees you can afford. Call us for more information.
Divorce, domestic violence, child custody, trouble with the police. Whatever life throws at you, Duncan Lewis Solicitors can help. We're here for the good things too, like sorting out immigration issues or buying and selling your house. For all kinds of legal advice, we have 8 offices all over London. Call Duncan Lewis on 020 7275 2019. Duncan Lewis, giving people a voice. Legal aid available.
Warkii oo fidsan. War goordhow naga soo gaaray magaalada Garowe ee xarunta dowlad goboleedka Puntland ayaa waxa uu sheegayaa in shir jaraa'id ay dowlad goboleedka Puntland mas-uuliyiin ka tirsan halkaasi ku qabteen ay ku sheegeen inay kasoo horjeedaan qaar ka mid ah qodobada dastuurka Soomaalida. Waxayna sheegeen haddii aan wax laga bedelin qodobadaasi in dastuurkaasi iyagu aanay khuseynin oo aanay wax shaqaa ku lahayn. Maxamed Baasha Khaliif ayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaas goordhow inoo soo diray.
War-saxaafadeed ka soo baxay dowladda Puntland ayaa looga hadlay qodobo ay ka mid ahaayeen jawaabta Puntland ee dastuurka qabyo qoraalka iyo faragelin Puntland ay sheegtay in lagu sameeyey isimadii Puntland ee shirka Muqdisho ka qaybgalaya, ayna ku eedeeyeen madaxda dowladda ku-meel gaarka. Puntland waxay ku sheegtay warkeeda in dastuurka qabyo qoraalka ahi uusan u cuntamin xaqiiqda iyo ku haboonaanshaha marxaladda Soomaaliya, iyagoo sheegay in qoraallo badan ay u gudbiyeen dowladda dhexe aysan wax jawaaba ka helin, sida uu saxaafadda u sheegay wasiirka maamul wanaagga Puntland Maxamed Faarax Ciise Gaashaan oo guddiga arrimahaasi loo saaray ka mid ah.
Kadibna waxa u soo baxday oo guddigu yaqiinsaday markuu ama qabyo qoraalkaasi yahay midaan mandiqi ahayn, midaan una cuntamin dadka Soomaaliyeed. Waxaan caddaynaynaa inaanu ku aragnay qabyo qoraalkaas inuu loogu talagalay dowlad dhexe oo awood weyn leh oo iyadu wax walba gacanta ku maamulata oo iyadu haysata. Xukuumadda dowladda federaalka ah ayaa qaadaysa mas-uuliyaddaas ay goor dambe keentay daraaftiga oo u soo gudbisay dadkii daneeyayaasha ama saxaxayaashii.
Qoraallo Puntland ay u gudbiyeen safiirada dalalka shisheeye u fadhiya Kenya, u qaabilsanayaasha Soomaaliya ee Midowda Yurub iyo Qaramada Midoobay waxay ku sheegeen in ay ku wargeliyeen in madaxda dowladda ku-meel gaarku ay faramarooqsanayso dastuur samaynta dalka.
Warqad dowladda Puntland ee u qodhay wakiilka gaarka ah ee Soomaaliya wakiilka uga ah ee Midowda Yurub ama EU, waxaana muxuu ahaayey lagaga cabanayay oo dowladda Puntland ay sheegaysay in dowladda TFG-ga hogaamiyaasheedu ay muxuu ahaayey damacsan yihiin ama ku mintidayaan inay iyaga keligood dastuur u sameeyaan Soomaaliya.
Puntland waxaa sidoo kale ay ka digtay in qabyo qoraalkaasi loo gudbiyey baarlamaanka.
Wax ka beddel aan dhinacyada Soomaalidu u dhammayna lagu sameeyo.
Waxay dowladda Puntland digniin ka bixinaysaa draftigaas sidaas ciladaha u leh ee federaalka loo sameeyey ee qabyo qoraalka lagu magacaabay inaan la geynin golaha baarlamaanka ee la damacsan yahay in laga ansixiyo, laga sameeyo isbedello weyn oo muuqda oo muxuu ahay Soomaalidu ay ka heshiiso.
Wasiirka maamul wanaagga Puntland waxaa sidoo kale war-saxaafeedka uu ku sheegay in qaab wanaagsan aan loo maamulin loona qaabilin ismadii Puntland uga qayb galay shirka ismada Soomaaliyeed ee Muqdisho ka soconaya, faragelin iyo maamul la'aana lagu sameeyey.
Waxaa aada iyo aad aan uga xunnahay in si xun loo maamulay, faragelina lagu sameeyey arrimihii isimadaas loo igmaday ee Xamar ka soconaya, oo ayna farageliyeen saraakiil sare oo ka tirsan xukuumadda federaalka, dowladda federaalka ah.
Maxamed Baashi Khaliif, Universal TV, Garowe.
Dowladda kumeel gaarka ee Soomaaliya iyo Qaramada Midoobeyna maanta magaalada Muqdisho waxa ay ku kala saxiixdeen heshiisyo khuseynaya dhinaca xuquuqda aadamaha. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan Muqdisho inooga soo diray.
Heshiiskan maanta ay wadagaleen dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey oo ka koobnaa ilaa 7 qodob ayaa waxaa gundhig u ahaa in Soomaaliya ay si rasmi u saxiixdo dhammaan heshiisyada xuquuqda aadanaha ee Qaramada Midoobey, iyadoona sidoo kale ay qeyb ka ahaayeen qodobada heshiiskan difaacista iyo sare u qaadista dadka jilicsan oo ay ka mid yihiin haweenka, carruurta iyo saxafiyiinta Soomaaliyeed. Munaasabadii lagu saxiixayay heshiiskan oo ay kasoo qayb galeen xubno ka kala tirsan dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo laamaha Qaramada Midoobey ee arrimaha xuquuqda aadanaha iyo siyaasadda ayaa maanta lagu qabtay xarunta Xalane ee ku taala gudaha magaalada Muqdisho. Dhinaca dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa heshiiskan waxaa u saxiixay Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil oo ah wasiirka dastuurka iyo arrimaha dib u heshiisiinta ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya, iyadoo Qaramada Midoobeyna ay u kala saxiixeen Peter Killer iyo Andres Combos oo kala qaabilsan arrimaha xuquuqda aadanaha iyo siyaasadda ee Qaramada Midoobey. Yuusuf Maxamed Cusmaan Beriberi oo ah wakiilka Soomaaliya u qaabilsan xafiiska xuquuqda aadanaha Qaramada Midoobey ee fadhigoodu yahay magaalada Geneva oo ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay marka la gaaro 2015-ka in dowladda Soomaaliya wax laga weydiin doono waxyaabihii uga dhaqangalay heshiiskan. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda kumeel gaarka Soomaaliya Profesor Cabdiweli Maxamed Cali oo isna ka hadlay halkaasi ayaa waxa uu sheegay in heshiiskan uu yahay mid is-afgarad ah islamarkaana fursad siinaya dhammaan dadka Soomaaliyeed ee jilicsan. Dhinacyada Qaramada Midoobey ee kasoo qaybgalay heshiiskan oo yaro halkaasi ka hadlay ayaa waxay sheegeen in heshiiskan uu yahay mid muhiim ah islamarkaana dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ay ka faa'iidi doonto waxyaabo fara badan. Heshiiskan maanta ay wadagaleen dowladda kumeel gaarka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobey ee la xiriira arrimaha xuquuqda aadanaha ayaan la ogeyn waxa uu ka bedeli karo arrimaha dalka Soomaaliya, xilli Soomaaliya ay ka mid tahay wadamada ugu ballaaran ee lagu galay dembiyada ka dhanka ah xuquuqda aadanaha. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo wafdi uu hogaaminayo oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ugu maqnaa wadanka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa maanta dib ugu soo laabtay caasimadda dalka Soomaaliya ee Muqdisho, iyadoo garoonka diyaaradaha ay ku soo dhoweeyeen qaar ka tirsan mas-uuliyiinta gobolka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka. Axmed Nuur Cali Maxamed ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Maxamuud Axmed Nuur Tarzan oo ku dhowaad muddo isbuuca ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa maanta soo gaaray magaalada Muqdisho, isagoo kasoo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen xubno ka mid a guddoomiyaasha maamulada degmooyinka magaalada Muqdisho iyo dadweyne kale. Gudoomiyaha ayaa waxa uu kasoo laabtay safar uu ku tagay magaalada Istanbul ee wadanka Turkiga, halkaasi oo uu kula kulmay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay intii uu ku sugnaa wadanka Turkiga uu la kulmay duqa magaalada Istanbul, isagoona kala hadlay sidii loo horumarin lahaa caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho, islamarkaana ay dowladda Turkigu ay qeyb uga qaadan lahayd dib u dhiska caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Axmed Nuur Tarzan, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, ayaa markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho kadib, isagoo wareysi gaara siinayay TV-ga Universal, waxa uu faahfaahin ka bixiyey ujeedada safarkii uu ku tagay Istanbul iyo waxyaabaha uu kala soo kulmay. Waxaana uu sheegay in mas-uuliyiinta dowladda Turkiga uu kala hadlay sidii loo mataaneyn lahaa Magaalooyinka Muqdisho iyo Istanbul si ay u yeeshaan iskaashi buuxa.
In aan isla garanay in la mataaneeyo magaalada Istanbul iyo magaalada Muqdisho. Dabcan waxyaabo badan baa ka ratibmaya mataaneynta labada magaaladood, waxyaabo waaweyn baa ka ratibmaya. Magaaladu waxay markii la mataaneeyo, magaalada horumarsan waxay isku dayeysaa in ay soo gaarsiiso levelkaas oo kale, inay soo gaarsiiso. Waxaan kaloon isku fahmnay in ay naga caawinaan magaalada Muqdisho in master plan loo sameeyo. Master plankaasi marka waxaa weeye waxaa ku xiran wax kasta magaaladan dhankay sidii dib loogu dhisi lahaa iyo jihadii ay u ballaaran lahayd iyo sidii loo kala qaybin lahaa, qayb warshadayn iyo qayb sidaas.
Dhanka kale, gudoomiyaha maamulka gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho ayayna wax ka weydiinay heshiiska ay wada galeen isaga iyo dowladda Turkiga, waxyaabaha ay kaga duwan yihiin howlaha mashaariicda ah oo ay dowladda Turkiga ka wada Soomaaliya.
Wuu ka bedelan yahay mid wixii badanaa shaqooyinkii ay wadeen markii hore waxay shaqooyin relief ku saabsan, ee hadda waxay noqonaysaa heshiis dhex marahaya labada magaalo dhex marahaya, heshiis labada magaalo dhex marahaya ee servicekii magaaladan ay qaban lahayd ama baladiyadan ay qaban lahayd ayay ayakii ay inay kobciyaan tayadeenna, naguna soo kordhiyaan maaragtay farsamada nagu soo kordhiyaan, dadna ay noo tababaraan. Dhan kastaba waxay noo tababarahayaan warshadda intaan la samaynin, warshadda rootiga intaan la samaynin dad bay noo tababarahayaan. Dadkaasaa markaa u diyaar garoobaya in ay warshadda siday tahay ay uga shaqeeyaan.
Maamulka gobolka Banaadir ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxa uu waday howlo lagu horumarinayo magaalada Muqdisho, isagoona gudoomiyaha gobolka Banaadir qeybo ka mid a wadamada caalamka oo kulamo kula qaatay mas-uuliyiinta wadamada taageera Soomaaliya. Axmed Nuur Cali Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Hiiraan ayaa maanta shir jaraa'id uu ku qabtay magaalada Beledweyne ee xarunta gobolkaasi waxa uu faahfaahin kaga bixiyey wixii u qabsoomay muddadii maamulkaasi uu jiray iyo waxa uu doonayo mustaqbalka inuu maamulku ka sameeyo gobolkaasi. Maxamed Cismaan Makaraan ayaa warkan magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Kadib shir jaraa'id oo uu maantay ku qabtay xafiiskiisa degmada Beledweyne, gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya Cabdifitaax Xasan Afrax ayaa waxa uu ka warbixiyey wixii u qabsoomay tan iyo markii maamulkiisa lasoo magacaabay. Gudoomiyaha ayaa waxa uu sheegay in wax badani uu ka qabtay dhinaca ammaanka, soo celinta bilicda magaalada Beledweyne iyo dhismaha xarumaha maamulka degmada Beledweyne.
Maamulkiisa aan qabano aniga iyo maamulka kale ee igala qayb qaata howlaha sugidda nabadgelyada iyo horumarka iyo arrimaha bini-aadanimo ee gobolka iyo inay ka fusho halkani dowladnimadu. Waxaan alxamdulilaahi noo suurto galay waxyaabo badan oo xagga horumarka ah. Waxaa kamid ah in aan dib u howlgelinay xafiisyadii maamulka gobolka iyo xafiisyo badan oo uu lahaayeen degmada Beledweyne, dib u dhisna aan ku sameynay, na hagaajinay, una ekeysiinay meel ay ku shaqeyn karto dowladda ay ka jirto. Tilaabahaas aad iyo aad ayaan u qaadnay, waxaana ka aragteen meelaha ay ka socdaan horumarada. Saldhiggii booliska Beledweyne ayaan howlgelinay oo aan dibudhis aada u qurux badan ku sameynay oo maamulka iyo shacabka oo iskala qayb qaadanaya ay ku sameeyeen. Waxaa kaloo kamid ah degmada xafiisyada loogu talagalay, maadaama ay degmadii hore ay nimankii nabadiidka ahaa ee qaacidada ah ay burburiyeen na billiqaysteen. Waxaan howlgelinay gurigii xarunta xisbiga ahaa jirtay waagii dowladdii kacaanka ay jiri jirtay. Gurigaasi waxaan suurto gelinay in dib loo dhiso, hoolalkii shirarka loo sameeyo, xafiisye laga sameeyo, halkaas ay degmadana ku shaqeynayaan iyo duqa magaalada iyo xaafadaha magaalada ay usoo shiraan. Waxaan howlgelinay kaleeto afar bara booliis ama ruga booliis oo ku kala yaala deegaanada waaweyn ee uu ka kooban yahay magaalada Beledweyne afarta ah oo ah Octoobar, Xaawo Taako, Kooshin iyo.
Gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan ee dowladda kumeel gaarka Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in magaalada Beledweyne ay dib uga furteen xafiisyadeeda hay-adaha samafalka oo horey loogu mamnuucay, islamarkaana taa ay tahay tallaabo horumar leh oo uu maamulka qaaday. Maamulka ayaa sidoo kale sheegay.
Duruufo nololeed oo aada u liita ayaa lagu soo waramayaa qaar ka mid ah qaxootiga Soomaalida inay ku haysato xerada Dhadhaab deegaano ka tirsan. Wariyaheena Axmed Nuur oo booqday deegaankaasi ayaa warkan inoo diyaariyey.
Duruufo nololeedu aad u adag ayaa ka jira xerada Kambi Caws ee Dhadhaab, halkaasoo ay ku nool yihiin qaxooti soo gaaray xilliyadii abaarta ay ku dhufatay Geeska Afrika, gaar ahaan gudaha waddanka Soomaaliya. Xeradan cusub ayaa haysan adeega buuxa oo dhanka bini'aadanimada, inkastoo hay-adaha samafalka ee ka howlgala xeryaha ay tilmaameen in gargaarka xilligan ay sii laba jibaarayaan, iyadoo dadka ku jira xeradan Kambi Caws aysan haysanin adeega dhanka bulshada. Ayaa haddana xilligan waxaa ka jira xeradaasi Kambi Caws dhibaatooyin dhanka caafimaadka iyo sidoo kale dhanka nolosha, walow biyaha dadkani loogu keenay booyado, halka ay raashinka gargaarka ay u doontaan in ka badan 5 kilomitir. Kamerada Universal oo gaartay xeradaasi ayaa xilligaasi qabatay qaxooti xeradaasi safaf dhaadheer oo ugu jiray qaadashada noocyo ka mid a qalabka nadaafadda sida saabuunta. Waxaa kale oo jirta dadka ku jira xeradaasi inay u heleen fursad in la baro ee dhanka adeegyada nolosha, oo ay ka mid tahay sida loo sameeyo canjeerada, islamarkaana iyadoo dadkani ay ahaayeen dad reer miyi ah markii ay soo gaareen xeryaha. Inkastoo duruufo nolosha ka jirta xeradaasi, haddana qaxootiga u badan ee dad reer miyi ah ayaa xilligan jaanisyadaas ama fursadahaas iyo kuwo kale ka faa'iidaysanaya. Gudaha xerada Kambi Caws ayaa waxaad ku arkaysaa dad fara badan oo markaasi la liita cudurro fara badan, oo haatanna aysan jirin wax gargaar oo saa u buuran oo dadkaasi la gaarsiinayo.
Midda kale, Cuntada dhaqso karine, ilmaha kaama gubanayaan. Cuntada dhaqsay karine, ilmana kaama gubanayaan. Midda kale, sidii naarta camal usuusanta wixii ku dhexdhacay la isku gubi guryaha kaama gubayso.
Axmed Nuur Maxamed Cabdulaahi Yogol, TV-ga caalamiga Universal, xerada qaxootiga ee Kambi Caws, Dhadhaab.
Arday baratay koorso dhinaca warbaahinta ah ayaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey waqooyiga magaalada London. Wariyaheena Ibraahim Baafo ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Munaasabadan abaalmarinta lagu guddoonsiinayey ardadan dhammaystay koorsada warbaahinta ayaa waxaa kasoo qeybgalay qaar ka mid a jaaliyadda Soomaalida London, waalidiinta ardada iyo marti ka socotay golaha deegaanka degmada Barnet. Kadib markii ay daruusta dhammaysteen ayaa waxa ay tijaabadooda ugu horreysay ay ka dhigeen inay raad raacaan taariikhdii Soomaalidii ugu horreysay ee dalkan Britain soo gaadhay, laga soo bilaabo sannadihii 1800 ilaa kuwii dambe oo magangelyo doonka ahaa, iyana soo gaaray horaantii 1992-dii kadib markii dalka uu burburay. Haddaba ardadan ayaa waxa ay filim documentary ah kasoo sameeyeen magaalada caanka ah ee Cardiff, islamarkaana ah halkii ugu horreysay ee badmaaxiinta Soomaalidu ay soo caga dhigteen.
Somalis have been in the UK for more than 100 years. The first Somali immigrants were seamen and merchants who settled in port cities shortly after the opening of the Suez Canal in 1869. This was in Cardiff, Liverpool, and London.
Waxa aan la kulmay afar ka mid a gabdhihii howshaasi ku dhaqaaqay, iyagoo iiga waramaya sida ay uga fakireen baadigoobka taariikhdaasi.
We are four of the people that participated to make this documentary. My name is Zakia Ali, and the people that helped us make this documentary, one of them was the Playback Theatre, and they helped us by acting, by using our acting skills.
My name's Asia, and I'm also one of the people who did this documentary. And from doing this, we learn our culture. We also learn how to do lots of different skills and qualities, and we enjoyed it very much.
We also went to Cardiff, which is Cardiff, Wales, and we went to a museum which was more about our Somalian history and how Somalian seamen came to the UK.
Kadib waxa aan iyana aan mikrofoonka la dhex maray qaar ka mid ah martidii kasoo qayb gashay, ajaanib iyo Soomaaliba.
Xafladdan oo runtii sida fiican loo soo abaabulay waxay muujisay inay jiraan dhallinyar haddii la tababaro oo si fiican loo tababaro, rag iyo dumarba hadday yihiinna, wiil iyo gabdha hadday yihiinna, inay soo saari karaan media oo runtii qiimo weyn ugu fadhiisan karta ummadda Soomaaliyeed iyo miidiya Soomaaliba.
Xafladdan waxaan u arkaa mid aad iyo aad u wanaagsan, si heer sare ah loo soo agaasimay, waxayna ina gelinaysaa rajo markaan aragno carruur Soomaaliyeed oo isa soo abaabulay oo arrinta maanta aan arkayna sameeyey oo dhaqankii soo bandhigay. Waxayna gelinaysaa rajo weyn.
Sida horta xafladda caawa runtii waa xaflad aan ku xusayno waxqabadka dhallinyarada Soomaaliyeed ay qabteen. Dad badan oo Soomaali ah waxay mar walba ka sheekeeyaan waxyaabaha xunxun.
Ama waxyaabo oo negative ah ay ka sheekeeyaan dhalinyarada waxay sameeyaan, laakiin maanta waxaan tusaynaa Soomaalida, waxaan tusaynaa waxqabadkii dhalinyarada Soomaalida ay qabteen, achievekay sameeyeen. Waa project ah, iyagaa projectkan iska leh, ayagaa soo dhadaamiyey, fikradda cagtooda ka timid, ayagaana soo dhameeyey.
I think it was a fantastic celebration of your young people and their achievements and of your community. And it's been really fantastic. I've learnt an enormous amount about your heritage. I didn't know anything about the Cardiff community, but I do now.
I really enjoyed the event. It's important we recognise the achievement of the young people who have done a very good job looking at their own heritage, because they're also Somali and they're equally important.
Ardadan ayaa waxa ay tageen magaalada Cardiff oo runtii ah magaalo taariikhi ah oo Soomaalidii ugu horreysay ee dalkan Britain timaadana halkaasay ku soo degeen. Si kastaba ahaatee, ardada halkan abaalmarinta lagu guddoonsiiyey ayaa waxa ay sameeyeen taariikh dhab ah oo ay kaga turjumayaan dadka Soomaalida ee dalkan Britain sida ay ku soo gaareen. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, Bravanes Center.
Markab shidaal sida oo laga leeyahay wadanka Griiga ayaa lagu soo waramayaa inay afduubeen burcadbadeed Soomaaliya. Warbixintan waxaa inoo faahfaahinayaa wariyaheena Aadan Salaamiin.
Markab shidaal waday oo laga leeyahay wadanka Gariiga ayaa burcadbadeed Soomaalihii waxa ay ku afduubteen biyaha badda Carbeed meel ku dhow xeebaha wadankaasi Cumaan. Markabkan oo lagu magacaabo Samirni, sitayna calanka wadankaasi Liberia, ayaa waxa uu siday 135,000 oo tan oo saliida, waxaana lagu qafaashay xeebta wadanka Cumaan. Sharikadda mas-uulka ka ahayd markabkan ayaa waxa ay sheegtay inuu lumay xiriirkii ay la lahaayeen shaqaalaha markabka maalintii Khamiistii saacaddu markay ahayd 11:50, waxaana lagu soo waramayaa in loola dhaqaaqay dhinaca xeebaha Soomaaliya. Burcadbadeeda fadhigoodu yahay Soomaaliya ayaa waxa ay in muddahaba khatar ku hayeen maraakiibta marta biyaha caalamiga ah. Waxaa loo malaynayaa in qafalashadani ay ka dhacday meel 630 kilomitir u jirta biyaha dalkaasi Cumaan. Waxay ahayd safarkii labaad ee markabkani uu galo, iyada oo loo diyaariyey markabkan inuu ku safro ama uu noqdo markab xamuul oo badda ku safra sanadkii 2011-ka. Wararku waxay intaasi ku darayaan inay saarnaayeen shaqaale gaaraya 15 oo u dhashay wadamada Indiya iyo Filibiin. Xeebaha dalka Soomaaliya ayaa waxay in muddaba ahaayeen kuwo lagu afduubto maraakiibta shisheeyaha, iyada oo dhinaca kalena ay maraakiibta ka socota dalalka Yurub iyo dalal caalamiya halkaasi ay joogaan oo ay u joogaan sidii ay u joojin lahaayeen afduubka lagu hayo maraakiibta isaga gooshta biyahaasi caalamiga ah.
Markana kusoo dhawaada, daawadayaal, wararkii ugu dambeeyey ee naga soo gaaray deegaanka Ceeri Gaabo ee gobolka Sanaag.
Dugsiga Imaamu Shaafici ayaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu maamuusayay 91 arday oo ka qalin jabiyey dugsiga dhexe ee Imaamu Shaafici ee magaalada Ceergaabo. Munaasabadaasi oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay gudoomiyaha gobolka Sanaag Aadan Deeriya Cigaal Geeljire, maayir ku-xigeenka magaalada Ceergaabo Maxamuud Cawad Ducaale, taliyaha qeybta booliiska gobolka Sanaag Colonel Xasan Ismaaciil Gacmayare, gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada Anis Saalax Xaaji Xasan, gudoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika ee gobolka Sanaag Brofesor Sheekh Xasan Xuseen, salaadiin, waalidiin, maamulka, macalimiinta iyo ardayda dugsigaasi, mas-uuliyiinta shirkadda isgaadhsiinta geyiga ee Golis iyo marti sharaf kale. Maamulaha dugsiga hoose dhexe ee Shaafici Siciid Axmed Dhuux oo ugu horeynba isagu munaasabadaasi ka hadlay ayaa ka warramay sooyaalkii taariikheed ee dugsiga Shaafici iyo tirada ardayda ee xilligan wax ka barata.
Ardayda maanta halkan dugsigan Imaam Shaafici qaybtiisa dhexe iyo qaybta sare dhigata waxay tiradoodu hadda ku dhowdahay ilaa 2000 oo arday. Dafcadaha hadda ka baxaya dugsigan waa dafcaddii toddobaad ee fasalada sideedaad. Tacliinta marka loo eego, waxay ahaayeen dad u soo hoyay gobolkeennan sharaf aada. Waxay ahaayeen hormoodadii hogaamiyaashii tacliinta gobolka.
Aasaasaha dugsiyada Imaamu Shaafici ahna guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Afrika Brofesor Xasan Xuseen oo isna munaasabadaasi ka hadlay ayaa dhinaciisa ku dheeraaday heerka tayada waxbarashada ee guud ahaanba dugsiyada Shaafici hoose, dhexe iyo sareba, oo uu tilmaamay in dugsiyadani ay hormuud u yihiin guud ahaanba dugsiyada gobolka Sanaag, isla markaasina ay tartan kula jiraan dugsiyada
Guud ahaanba Somaliland. Madaxa suuqgeynta shirkadda isgaadhsiinta ee Golis, Brofesor Dayax, munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn uga mara kacay tayada waxbarasho ee sarreysa dugsiga Imaamu Shaafici. Gudoomiyaha gobolka Sanaag, Mudane Geeljire, oo gebagabadii munaasabadaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda waxbarashada iyo kaalinta ay kaga jirto horumarka. Waxaanu guddoomiyuhu si weyn isu barbardhigay aqoonta iyo jahliga, waxaanu xusay in jahliga uu hormuud u yahay fakriga, colaadaha, dibudhaca bulsho. Ardayda sanadkan ka qalin jabisay dugsiga Imaamu Shaaficina u rajeeyey in ay guul ka gaadhaan imtixaanka shahaadiga ah ee sanadkan. Cabdirasaaq Yuusuf Cali, Universal T.
Tababar loogu magac daray digniinta abaaraha ayaa lagu qabtay dhulka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Wariyeena Axmed Kaambe ayaa inoo faahfaahinaya tababarkaasi.
Tababar ku saabsan digniinta hore ee abaaraha ayaa lagu soo gebagabeeyey xarunta deegaanka Soomaalida ee magaalada Jigjiga. Tababarkan waxaa soo qabanqaabiyey xafiiska kahortaga iyo u diyaargarowga masiibooyinka ee dowladda deegaanka Soomaalida, waxaana la siiyey khabiirada digniinta hore ee abaaraha ee ka howlgala degmooyinka uu ka kooban yahay deegaanka Soomaalida. Waxaana tababarkan socday muddo 3 maalmood ah usoo xidhay garwadeenka geedi socodka digniinta hore ee xafiiska kahortaga iyo u diyaargarowga ee dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Maxamed Rashiid.
Hadda waxaa la rabaa oo waajib idinku noqonaya qof kastoo idinka mida markii uu tababarkan dhammaysto in uu si bilo ah, haddii Alla idmo, uu kusoo gudbiyo warbixintiisa oo taama. Marka ani dardaarkaygu waxa weeye, arrintani arrin sahlan ma aha, waa arrin sal u ah nolosha deegaanka. Waayo warbixinta aad keentaan, hadday mid caafimaad noqoto, hadday mid daaq noqoto, hadday mid biyo noqoto, wax walba, caafimaadkaasi ha noqdo kii dadka iyo kii xoolaha. Marka waxa weeye arrintaa aad keenteen ee xogta ah ayaa xafiisyadu ka duulayaan. Hadday caafimaad noqoto, halkaa waxbaa ka dhacay, caafimaadkii wuu deg deg buu jawaabo bixinaya. Hadday abaara noqoto oo biyo la'aan ay noqoto, xafiiska ay khusayso deg deg buu bixinaya. Hadday xoolaha noqoto oo xanuuna ay gaadhaan, deg deg baa loo bixinaya. Haddii calaf iyo ay noqoto waxyaabaha la xiriira, iyadana deg deg baa loo bixinaya. Markaa si taasi inoogu suurto gasho ayaa waxaa muhiim ah inaad intaad sidaa u qaadataan, fahantaan, dareen wadaninimo yeelataan, aad had iyo jeer xoogga saartaan waxyaabaha muhiimka ah ee loo baahan yahay inaad riboortigiina ay ka muuqato.
Mana aha markii u horeysay tababar noocan oo kale ay qaataan shaqaalaha digniinta hore ee ka howlgala degmooyinka uu ka kooban yahay dowladda deegaanka Soomaalida, balse waxaa jira in tababaro badan la siiyo shaqaalahan. Waqtiyada hore dhammaan xafiisyada kala duwan ee heer deegaan iyo heer degmo ayaa midba goonidiisa waxa ula tacaali jiray masiibooyinka dhaca, balse tababarkan waxa uu soo afmeerayaa si gooni gooni ah in arrimahan looga hortago, wixii haatan ka dambeeyana meel qura looga soo wada jeedsado digniinta hore iyo kahortaga u diyaargarowga masiibooyinka ka dhasha abaaraha, roobabka lixaadka leh, fatahaadaha iyo wixii lamida. Axmed Kaabe, TV-ga caalamiga ah Universal, Jigjiga.
Markana kusoo dhowaada daawadayaal qadar xayeysiisa, innagoo kadibna idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey caalamka. Waxaa loogu bishaareynayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed in cisbitaal cusub oo la magac baxay Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay laga furay magaalada Dubay ee dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Cisbitaalkan waxaad ka heli kartaa adeeg kasta oo caafimaad, waxaana ka howlgalaya dhaqaatiir Jarmal ah iyo qalabkii ugu sarreeyay caafimaadna waa uu yaallaa halkaasi. Haddii ay dhibaato kugu ahayd helidda fiisa aad ku tagto Yurub si aad caafimaad u tagto, haddaba Dubay tag si aad u hesho adeeg sare oo caafimaad iyo qiimo jaban. La xiriir Cisbitaalka Sacuudiga iyo Jarmalka ee Dubay. Warkii caalamka ay khiyaartana daawanaysaa oo aad kala socoteen stuudiyaha Universal TV uu ku leeyahay magaalada London waa naga intaa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabduqaadir Nadaara. Inta aan mar kale kulmayno daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan waxaynu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.